Hashaada haddii la dhaco oo hashaada cadow la tago, labo ayaa mid la yeelaa: waa laga soo dhacsadaa ama waa loo kaadsadaa. Maalin aad ka soo dhacsan karto ayaa lala sugtaa, laakiin inta lala tago hashaadoo dhacan lalama maalo cadowgaaga. Haddii hashaadoo dhacan, adigoo dhacan oo hashaadii la dhacay, haddaad inta tagto cadowgii u tagto aad hashaadii oo dhacan la maasho, waxaad noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, waa idin salaamay oo maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh waktigu ha idin wacnaado. War maantay waxaan idiin sidaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ahaay oo lagu soo dhoweeyey Laascaano, laakiin soo dhowayntiisii waxbaa ka dambeeyey. Waa wareey, war ninku xaniinya badnaa, war ninku xaniinya badnaa. Ninkii garaadkii Dhulbahante, garaadkii Dhulbahante. Waxaad maqli jirtay laba xaniinyood, laba xaniinyood, laakiin afar xaniinyoodaa la dhihi karaa, afar. Nimankii reer Sheekh Isxaaq ahaay ee wax badan maamulkii Sool iyo Sanaag ku tumanayey, caadiyu ugu tuntay, cagtow la dul maray, cagta sharafta iyo karaamahana waa ka qaaday. Bal yaanan kaa hor dhicin, yaanan kaa hor dhicin ee muuqaalkan ila daawo.
Haddii Habar Jecla ay tiraahdo, "War annagaa naqaano," Habar Jeclaa inoogu badisee, "War annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno," Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tiraahdo, "War inta kale inoo daayana," waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma naqaano, waa isbaranaynaa.
Horta Habar Yoonis dubbo caadiyahow ku dhiftay. Habar Yoonis dubbo caadiya ayuu ku dhiftay. Habar Jeclana wax kama jiraanow ka soo qaaday. Habar Awalna haddaan isbaranaynaa, hadda ayaan isbaranaynaa. Horta barasho wacan, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, barasho wacan. Nin hadduu laba xaniinyood yahay, adaa laba xaniinyood ah. Reer Soolna waxaan leeyahay, reer Sool waxaan leeyahay, ha kuu dhinto, ha kuu dhasho ama ha kaa dhinto, garaad nuucan oo kale ha kuu ahaado. Haddii aanay ku ahaynna, Ilaahay ha ku dhaafiyo. Hadduu caada qaato yahay, hadduu caada qaato yahay, ou dhuuni raac yahay, ou hashiisii la dhacay inuu wax ka maalo diyaar u yahay, Allah ku dhaafiyo. Nin hashiisii laga dhacay, hashaada haddii la dhaco oo hashaada cadow la tago, labo ayaa mid la yeelaa: waa laga soo dhacsadaa ama waa loo kaadsadaa. Maalin aad ka soo dhacsan karto ayaa lala sugtaa, laakiin inta lala tago hashaadoo dhacan lalama maalo cadowgaaga. Haddii hashaadoo dhacan, adigoo dhacan oo hashaadii la dhacay, haddaad inta tagto cadowgii u tagto aad hashaadii oo dhacan la maasho, waxaad noqonaysaa cadowga koowaad ee naftaada, dulmiyaha koowaad ee naftaada. Asiguna wuxuu noqonayaa cadowga labaad ee naftaada, waayo cadowgii koowaad adigaa naftaada ku noqotay. Haddii aad biiriqaato tahayna, biiriqaati haddaad tahay, waxaad tahay nin hashiisiyoo dhacan la maalaya cadowgii dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali 2007-dii ayuu ka tegay Sool iyo Sanaag guud ahaan, halkaas oo laga hayo oraahda ah: "Hashaada haddii cadow dhaco lalama maalo." Rag badan ayaa berigaa lahaa meel kale ayaa laga haystaa, laakiin waa caddaystay, waa caddaystay.
Maalin ou hashiisa dhacsa karana waa yimiday, isagoon hashiisii dhacneed wax ka maalin. Maalin ou hashiisa dhacsa karana waa yimiday. Maalin oo hashiisa dhacsan karo waa yimiday. Maantana 3 milyan oo qofood dad gaaraya ayaa ku soo dhoweeyey magaaladii Laascaanood. Dadkii waa la arki waayey calanka baluugga. Wax badan baan lahay Dhulmahantow gobannimadii aaway. Wax badan baan lahay darwiishnimadii aaway. Wax badan baan lahay halgankii gobonnimo doonka aaway. Wax badan baan lahaa soomaalinimadii aaway. Laakiin maantay haddii aad maqli jirtay cadowgaaga caano mac ayaa la siiyaa, ama aad maqli jirtay ninkaa dilin, ninkaa dayin, ninkaa dabin u qoorayso waa laysku kala daadiyaa, yousan kaa didin, Dhulmahanta ayaa taariikhdaas iskoor ku dhigay. Nimankii reer Sheekh Isxaaq ee guuxooda ka dheereeyey say u sabaalaynayeen oo u sabaalaynayeen oo u sabaalaynayeen, ay gantaal fara ka soo duulay oo aan leexleexanay feeraha ku dhufteen, dhab dhakab, oo aan liifkiisu seeroobin. Sida maantay waxaa iiga darayday loo bahdilay oo Habar Magaadle iyo Habar Xabuusheed loo kala saaray, oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal dhulka loogu jiiday, wax la yaab lahay ahayd. La yaab ma aha oo reer ama xisbi horta jab waa ku dhacaa, laakiin reer Sheekh Isxaaq jabkaasu inuu ku dhaco ayagaa madaxa u dhiibtay, qoorta ayay caadi u dhiibteen. Sababtaasuna waxay tahay 35 sano ka hor dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd, 35 sano ka hor ayay dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd ayay waxay u dumiyeen Maxamed Siyaad Barre. Waa keligiis talis, waa keligiis talis, waa xukun marooqsi. 35 sano ka hor, 88-kii, waxay ayagu soo diideen ayay isku dayeen maantay oo ummaddu abdhayd noqotay oo caalamkaa lala jaan qaaday oo dadkii wada siyaasi noqday inay ku qasbaan waxay 35 sano ka hor soo diideen. Inay Dhulmahante ku qasbaan waxay 35 sano ka hor soo diideen waa waxaan macquul galayn oon caqliga bini'aadanka qaadan karin. Waxaan idin leeyahay dadka dega guud ahaan Laascaano oo dad badan, qabiilaad badan ah, maantay waddadii guushaad haysaan, waddadii guusha ayaad haysaane ha ka leexana, yaan laga leexan, waddadii guusha ayaad ku socotaan. Dhanka kaleetood aan u soo jeesto reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq aan u soo jeesto. Meelaan lagaa rabin layskuma riixo, meel kastaa ka muuqana waa lagu muuna beelaa, magacaaguna waa ku dhuma. Sool ka muuqo, Sanaa ka muuqo, Owdal ka muuqo, muuna beelkiinnaa ka soo socda. Weliba waxaad moog tihiin oo idiin dheer maalmaha soo socda gobolka Owdalaa haddana bahashu ay ka firani. Gobolka Awdal ayay bambadu ka qarxiya maalmaha soo socda. Gidabiirsina gacantiinna kuma jiro. Reer Sheekh Isxaaq ayaa isku soo haraya. Habar Awal oo meel taagan, Habar Awal iyo Habar Jeclo oo meel taagan iyo Habar Yoonis oo gacmaha taagtay oo abayd ah waad arkaysaan maalmo dhow. Habar Yoonis oo Xamar sii socotana waad arkaysaan. Mar haddii Dhulmaanta gacantiina ka baxay oo Warsangeli gacantiina ka baxay oo Gidabiirsi gacantiina ka baxay, Habar Yoonisna ay calan gooniya meel la taagan tahay, maxaa idiin soo haray?
War isdaba qabta, meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaahe. Dadka xaqooda siiya, dadka xaqooda siiya. Reeraad siisaadan ba arkayn xilligan kabacdiya, reeraad siisaan ayaadan ba arkaynihe. War ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa, waxaan idin leeyahay maanta oo kale waa hiile. Share gareeya muuqaalka, share gareeya muuqaalka, nacalla shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.